Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo bedelay gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo guurtida, iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed, haween, mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex, waxa ayna ka warameen wada shaqayntii wanaagsanayd ee ay lahaayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, haatana loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, iyaga oo guddoomiyihii hore u rajeeyey guul halka ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub. Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed, waxa uuna ka waramay waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu ahaa guddoomiyaha gobolka.
Markii gobolka la i magacaabay, tallaabadii u horreysay qaaday waxay ahayd office administrationka inaan hagaajiyo xafiiskan administrationkiisa. Xafiiskani waa xafiis ballaadhan oo sida gobollada kale aan ahayn, waaxuu leeyahay, maadaama waaxda amniga, waaxda human resourceka, waaxda ay jirto, maxaan ku dhahay, degmooyinka, waaxa badan maadaama ay ka jireen xafiiskan, inaan horta xafiiska hagaajiyo oon administrationkiisa saxo, inaan keeno finger printingkii ay wasaaraduhu lahaayeen oo dadkii soo shaqo tegayay ay habsankooga iyo la ilaaliyo, in xafiiskan oo ku dhejisan madaxtooyada kamaradihii lagu xidho, CC kamaradihii. Tallaabada labaadeen marka dambe qaadnay waxay ahayd in iyagana aan hagaajino oon habayno habka reportka loo kala qaato aroorta hore hay-adaha amniga ee heer gobole iyo gobolka Maroodijeex, qaabka ay u wadaagayaan 24kii saacadood waxa amniga iyo halkaan taaganahay. Habkaana waxaan samaynay habaan ku wada xiriirno oo iyagana waxa weeyaan dib u habayn baan ku samaynay. Waxaan kaloon dib u habayn ku samaynay oon xoojinay odayaal buu gobolkani leeyahay. Mudane guddoomiye, gobolkani gobollada kale wuxuu kaga duwan yahay guddi wuxuu leeyahay structure oo dhisan 15, lix baa gobolka la shaqeeya. Go'aamada ay gaadhaan maxakamaduna tasqiilin bay saartaa. Waxay qabtaan waa guddi loo soo xulay dhaqanka, xagga diinta, beelaha, sidaa waxa weeyaan Maroodijeexay u degan yihiin, beel walba qof baa kaga jira. Guddidaana waxaan sameeyey markii aan kulankii ugu horreeyey la qaatay, markii ugu horreysay inaan xoojiyo istiraatiijiyaddii horena waxaan ka bedelo hab cusub oo aanu khilaafaadka jira markaa aanu xallino.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ka waramay doorka uu ka ciyaari doono horumarinta gobolka, waxa uuna sidoo kalena shacabka ka codsaday inay ugu soo duceeyaan inuu xilkaasi Alla ku asturo.
Reer Hargeysana waanu isnaqaanaa. Had iyo gooraale dhibaatada jirta waxa weeye inaga daalinkaa soo horeeya. Intii uu Raambo ka sheekeyn lahaa waa mid caloosha ku socda, haddana barkii kale inu leeyahay hubsada hubsiin bay nooga baahantay. Aan ku dadaalno waar wixiina inaynu deganaansho ku darno. Bilowaadan baynu nay, kullukum khadaa'iin baa la rasuulkeenu nidhi, waynu wada qaldamaynaa, wa khayru lkhadaa'iin tawaabiin baa haddana layna yidhi. Aan waansano oo keena qaldanya inaan garab geline, aan idhaahno war bal saaxiib halkan soo fadhiiso. Carabtu markay arkaan qof yar xayraansan waxay dhahaan ashrab mooye bay dhahaan, ashrab bal horta biyo cab bay dhahaan, qofku wuu yar fadhiisiya. Waar dadkaan idhaahno ama siyaasada ha ka hadlayo ama wixii laga qaaday ha ka dagaalamaya, waar bal horta biyo cab aan odhan dadka fadhiisino, yaynaan inaga qudhino la dagaalamayno. Khayr badan baan idin rajaynayaa, waa idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntiina.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo guurtida oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka, waxayna sii sagootiyeen guddoomiyihii hore.
Waxa aanu nidhi wallaahi waa tahay qof wanaagsan baa tahay, dowlad yaqaan baa tahay, nin madaala ah baa tahay, qof Somaliland daacad u ah baa tahay.
Waxaan rajaynayaa inta aan kugu bartay inaad wasaaradda la tagto. Waxaan rajaynayaa inta ku hadhay noloshaada in Ilaahay wanaag badan kula kulansiiyo. Waxaan kuu rajaynayaa inaad Somaliland dadka madaxda ka noqonaya ka mid ahaato, bas qarankani wuxuu u baahan yahay madax qaranka marka hore uu daacad u ah, daacadnimo badan oo kugu tuumaya. Barasaabkayga cusub isagana waa soo dhaweynayaa, magaaladiisii baan kusoo dhaweynayaa. Waanu ku faraxsannahay inuu noo imanayo barasaab waayo araga oo dowlad hoose yaqaan ah, maayar ka soo ahaa Hargeysa, qof qof inoo garanaya.
Waxaan ku ammaanaynaa shaqadii qaranka ee uu soo qabtay Maxamed Cilmi, sida looga marakacay ee loo sheegay intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka iyo ka horba siduu qarankan ugu soo shaqeeyey. Waxaana leenahay, mudane wasiir, waxaan rajaynaynaa muddada hadhay ee lagu igmadayna inaad qaranka u shaqayso. Ummadduna sida ay uga marakaceen waa markhaati arlada dusheeda ah. Waan rajaynaynaa in taasina ay kuu dhacday. Ta labaadna, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal oo annagu aan ahayn muddadii ugu dambeysay 2da sano ah guddoomiyihii gobolka een soo wada shaqaynay, waa nin odaya oo guurtinimada iyo odaynimada iyo dowladnimada marka loo baahdo mid walba teeda ka shaqaysiiya. Shalay baan soo sagootinay, laakiin sagootintaasi ma ahayn inaanu halkii kaga hadhno, waanu soo raacnay. Waxauna noo yahay safiir gobolka Awdal halkan u jooga.
Gudoomiye, magaalada Hargeysa, gobolka Murujac, dad kala duwan oo fara badan baa ku nool, khilaafyo badan baa jira oo xuduudeed u badan, sida oday Cabduraab uu sheegay. Dad badan baa subaxii kugu soo kalahi doona, waa taqaanaa, aqoon baad u leedahay, laakiin ka kugu soo kalaya ku dhahda calooshii baa layga soo riday, waa inaad hubisaa kii caloosha ka soo riday inuu isaguna nool yahay. Sida Ingiriiska naga tegayba waxay u baahan tahay dulqaad. Oday baad tahay, waxbaad ka tarasaa. Kulleyba aniga xildhibaan labaad baad noqon doonta iyo garab labaad.
Waxaan leeyahay nabadgelyada u wada xadhig xidha. Guddoomiyihii hore si aad ula shaqayn jirteen, guddoomiyaha cusubna ula shaqeeya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu berber taagnaano, la shaqayno gobolka, maadaama mudanayaashii bulshada matalaya gobolka nahay, inaanu isberber taagno insha Allahu tacaala, oo wixii hawle gobolka taagan aanu la shaqayno.
Boorama horta ka imi shalay, Tiimbaraa kolkii hore halkan kasii raaca. Bal Booram iyo Tiimbaro kolkii hore ee la bedelay halkanay kasii bilaabeen soo dhaweyntiisii. Ammaan caqliga gelin oo aan dalkeenu imika dadkeena nacaa ku badan ayaa la ammaanay shalay. Waxaan waartii Maxamedaa ku ammaani lahaydeen Hargeysa tiina qaaday. Waxaan leeyahay horta adiga waa kuu guddoon, ninkii ku bedelayna asxaabteenu ahaa nin qiimalo weeye Xasan. Waxaan leeyahay horta Booramana ha guddoomata ninkaa oo ninkii Tiimbaro nin lamidoo way araga ayaa heshay, horta ha guddoomato.
Muddada aan aqaanay runtii wuxuu ahaa nin madaxa oo degan oo si wacan shaqadiisa iyo hawshiisaba uga soo baxay, xilkaasnimo leh, odaynimo leh, dhaqan leh, diin leh, aada iyo aad muxuu ahaa runtii dhan walba ugu wanaagsanaa. Madaxweynuhuna wuu gartay inuu dallaciyo oo uu abaalgudo, annaguna waa ku taageeraynaa. Barasaabka cusub waa barasaab isaga laftiisu soo maray meelo badan, sidii wasiirkii hore sheegay. Waa barasaab isagana magaaladiisa imika la keenay. Waanaan is leeyahay runtii wuu ka soo bixi doonaa, waanu qaban doonaa hawsha loo egmaday.
Waa laba mas-uul oo xilkii ay hayeen ka soo baxay, waa sababta keentay in kuwo kalena loo sii dalliciyo. Inkastoo Tiimbaraan meel ka yar buuran filaynay, haddana in au nasanayo oo magaalada markuu la hagaajiyo golaha deegaanka ee guddoomiye yahay Cabdikariin Mooge inuu sii dallacayo ayaan anigu hubaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, beeraha, arrimaha gudaha iyo wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, ganacsiga iyo maalgashiga. Waxa ayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka, iyaga oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyahana ku soo dhoweeyey golaha wasiirada.
Maxamed Cilmi waa ninaanu saaxiib nahay, muddo badan isnaqaanay, ilaa ardaynimo aanu soo wada qaadanay. Inta uu sarkaal sare oo waxa weeye immigrationka la sheegayay isagoo ah, intuu waxa weeye ka nastay buu go'aan qaatay inuu waxbarashadiisa soo kordhisto. Go'aan qiimo leh, wax fara badan buu soo, maxaan ku dhahday, kororsaday. Waddankiisii buu kusoo noqday, shaqadii buu halkii ka bilaabay.
Ilaa iminkana waa nin isnaqaano, waxa weeye intaa lagu sheegayba waxa weeye waan qirayaa. Wasaaradda cusub ee uu tegeyna, xilka cusubana Ilaahay in uu ku asturaan rajaynaya, kolley wax wanaagsan ugu soo biirin doonaa. Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, guddoomiyaha cusub ee Maroodi Jeex, waa nin isba intaan gobolka uu joogay aan isnaqaanay, waayo anigu waxa weeye gobolka Awdal baan de waxa weeye kasoo jeedoon, maxaan ku dhahday, deganaa. Khaasatan intan aan xukuumadda ku jirayna dee waan wada shaqaynaynay oo waxa weeye aad baan uga warhayay dhacdooyinkii u dambeeyey ee koobnaa ee gobolka Awdalla, si gaara baan uga wada shaqaynayoo waxa weeye odaynimadiisa iyo waxa weeye kartidiisa iyo awooddiisa waxa weeye wax fara badan baan halkaasi ku arkay.
Labada barasaab ee halkan xilka isku bedelaya labadaba aqoon fiican ayaanu leeyahay run ahaantii. Maxamed Cilmina waanu wada shaqaynay oo dad badan baa halkan ka ammaanay, wax kale ugu sii dari maaye, wuxuu ahaa baa la sheegay, waa run. Laba jeer baan anagu isku guddi noqonay oo 18 Maydii baanu labadii sane iminka isku xigayba ka wada shaqaynaynay. Maxamed waxaan uga tegayaa inuu yahay nin dulqaad badan, waa run. Inuu yahay nin qaran, waa run. Abtigay Maxamed Axmed Caalin aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Aniga run ahaantii waa nin wanaagsan oo qofka leehelkaayo, qofku yaqaaniyo, qof kastoo bartaaba Maxamed Axmed Caalin waxaa xaqiiqa inaanu kaxiisa goynahay. Maxamed waa nin aan qabiil ahayn oo dadka reer Hargeysana xaq u qaadi doona iyo dadka Maroodi Jeexba.
Labada mas-uulba waxaan u wada shaqaynaynay qaranka. Labada mas-uulba qarankooday u shaqaynayeen, waanu wada shaqaynaynay, amnigaanu ka wada shaqaynaynay. Labadaba waxaan qirayaa inay yihiin dad shaqayaqaana oo muxtarama oo daacada oo qarankooda u daacada oo aan maalin keliya dhaliili ka imanin oo lafdhabar u ahaa amniga aan anigu gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha uga sii mas-uulahay.
Wasiirku soo dhawow, heerkii waxaad soo gaadhay fulinta, waana kugu soo dhaweyneynaa. Kolley baahida ugu badan ee waddanka taalana waa biyo. Xilliyada roobku daayo isbedeleen, tirada dadku way badanayaan, dadka laftigoodu miyiga kasoo gelayaanoo magaalooyinka la isugu imanayaa. Baahida ugu horeysa waa biyo. Shaqooyin baa halkaa taalla, marka taa kusoo dhawow. Guddoomiyaha Maxamed Tiimbaro, guddoomiye kusoo dhawow. Horaa loo sheegay, kuma cusbid gobolkan, kuma cusbid shaqada dowladnimadana adigaa sheego. Intaa Somaliland jirtayba shaqooyin kala duwan baad soo martay, waana tusaalaha fiican ee qofka u shaqeeya hay-adaha dowladda.
Dee munaasabaddu waxa weeye run ahaantii waa xil wareejin. Waxa weeyaan barasaabkii hore Maxamed run ahaantii dee u dallacay, Ilaahayna ha ku asturo xilka cusub ee loo dhiibay. Maxamed Tiibaro waa hawsha ugu fudaydeed helay halkan baan malaynayaa ma moogtahay, dee waa hoygaagii baa lagu soo hoyey. Wuxuu soo maray hawlo adag buu soo maray. Waxaa lagu tegey moogtahay Ceel Afweyn, waayadii hawlo ay adkaayeen wuu ka soo dabaashay. Awdana xoogaa moogtahay aada moogtahay bahal yaro qaadqaadanana wuu soo maray.
Badha saabka maanta Maroodijeex xilka wareejinaya Maxamed Cilmi, sifooyinka aad ku sifayseen ee reer Hargeysaad runtii iyo gobolka Maroodijeex ay ku sifeeyeen Maxamed Cilmi, runtii de nin xal ku yimid horta maahayne, markii horeba xul buu ku yimiday oo nin loo soo xulay gobolka Maroodijeex buu ahaa. Gobol la garanaya baaxaddiisa, gobol la garanayay hawshiisa, gobolka dee waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo lama dhayalsan karo. Nin fudud ama degdega ama aan dhegaysan dad dee horta ka soo bixi kari maayo caasimadda bulshada intaa leeg ay ku nooshahay. Maxamed runtii 30kii sane ee u dambeeyey ee Somaliland ay jirtayba nin dhex joogay buu ahaa. Wuxuu shaqo soo qabtayna horey baa loo sheegay. Inuu maanta sharaftaa iyo karaamadaa kaga tegana gobolkii oo uu kasii dallacana Runtii dee wuu mutaystay.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya xilkii loo wareegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex, waxaana xilkaasi u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.